Dhalinyaro, aqoon-yahan iyo waxgaradka ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag oo habeenkii xalay ahaa warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana xafladdan kala soo qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah dhallinyarada sheegay in ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey Cabdiqaadir Jiirde iyo Maxamed Uurcadde oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maadaama anagu dhallinyaro nahayna, waxaan ugu kalifay inaan xisbiga Waddani ka soo muuqanana waa caddahay oo waa idii caddayn doonaa insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, meesha tan waxaa isugu yimi aqoon-yahankii, dhallinyaradii, maskaxdii gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag oo la odhan karo waa gobolka ugu weyn gobollada Somaliland. Marka la yidhaahdo gobolladii Soomaaliya, markii la odhan jiray dowladda Siyaad Barrana, 18-ka gobol ee Soomaaliya gobolka labaad buu ahaa.
Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag iyo Sanaag Bari waxay midana guddoomiye muujiyeen cududoodii iyo taageeradoodii ay u hayeen xisbiga Waddani, waxayna dirayaan fariin runtii ay dhallinyarada reer Somaliland oon u dirayaan. Waxaa la yidhaahdaa dadka undecided votersku meesha ay raacaan, dadka codadkoodu dhexdhexaadka yahay ayaa guulaysta. Marka waxaa dhallinyarada reer Somaliland maanta caawa fariin ugu dirteen inuu yahay xisbiga Waddani xisbiga guulaysanaya.
Horta waa midda hore, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani doorashada aad doorateen ee u aragteen in xisbiga Waddani uu yahay xisbigii isbeddelka ummaddanna horumar gaadhsiin lahaa. Aad iyo aad baan haddaad tihiin gobolka Sanaag Bari, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa, aadna waa u mahadsantihiin.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa annagu nidaam dowladeed oo hufan oo talada loo siman yahay, dal khayraadkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo mucaawanida dabadda laga helayaba loo siman yahay. Mucaawano badan baa dalka timaada. Haddii u kuur gashaan idinkaa jaamacada ku jiray abbaadhaan, bal 70-ka milyan ee la leeyahay Somaliland baa la siiyey, bal Sanaag waxaa ka soo gaadha soo saara, idinku waa helaysaan. Ballan waxaan idinka qaadaynaa inaanu taa wax ka bedelo.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.